Waddanka Soomaaliya waxaa ku dhacay financial crisis, economic crisis oo the worst ever ah ka dhac. Laakiin qofka naxaysa ama qof arrinka u istaagta ama ogaan karta ama danaynaysa ayaan jirin.
Waxyaabaha kaloo la sheegay waxaa ka mid ah in lacag badan Soomaaliya ay dibadda ka aado, sida dad badan oo ganacsato ah in ay reerahoodii iyo caruurahoodii iyo xaasaskoodii ay dibadaha u rarteen oo kale.
Wuxuu ka mid yahay waddanka waxaa ka jira waxa la yidhaha cash problems ama liquidity risk. Dalka Soomaaliya dadku lacagta ugu badan waxay ku shubtaan dhulka. Dadku dhulka faham fiican kama haystaan, laakiin waa maalgashiga ay aamini karaan ama fahmi karaan keliya. Lacagta waddan lagala bixi karo ama la soo geli karaaho dunida waa contraband, waa la cadidaa. $10,000 wax ka badan jeebka laguma qaadan karo, diyaaradna lalama raaci karo. Qofku noloshaan Xamar nololahaasaba ka raqiisisa, oo waxaa la dhihi karaa marka la barbar dhigo waxyaabaha Soomaaliya nolosheedu, waddan faqriya oo noloshiisu qaali tahay waay. Marka waxyaabaha inta kaaga baxaya iyo waxyaabaha wadamadaas kale kaaga baxaya waxba isma dhaamaan, xaggaana kuu nolol tayo badan.
Waxaa jira sidoo kale 1xBetka oo asagana la ciyaaro oo qamaar ah.
Dunida waxaa ka jirta dhaqaalaha Islaamiga ah ama caadiga ah waxayba qabaan wax loo yaqaan social benefits. Ganacsigu waa inuu social benefits leeyahay. Social benefits waxaa la yidhahdaa inaan wada faa'iideyna aniga adugu markaan wax kala gadano, wax in heshi ana wax helo. Qamaarku social benefit ma leh, wixiigoo isku wada darsanaysa waay ama waxaaga isku wada darsanaya waay.
Dhaqaalaha Soomaaliya maxay qaadane inuu cagihiisa isku taago? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti noogu ah Profesor Cabdisalaam Warsame oo ah khabiir ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Profesor, kusoo dhawow Justa Media.
Waa mahadsanta Cabdirasaaq Xasan Jidhi, waan ku dhowahay Justa Media, waa mahadsanta.
Si aan faham guud aan u qaadano dhaqaalaha Soomaaliya, waxaa naga siisaa faham guud iyo qaabka u shaqeeyo.
Dhaqaalaha Soomaaliya waa dhaqaale ku tiirsan wax soo dejinta, waa dhaqaale la dhihi karo private-ka ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay ayuu ku dhisan yahay. Waa ganacsi ku habboon micro levelska ama shirkadaha dadku gaarka u leeyihiin, laakiin ay ka bannaan tahay hanaanka macro levelska la yiraahdo ama policiyada dawliga ah ama gacanta dawliga ay ka maqan sida muxuu ahaay economic institutionska kuwa la yiraahdo ee dhaqaalaha jiheeya oo ka maqan yihiin. Waa wadan la yiraahdo dhaqaalihiisu waa informal 70% shaqooyinka inta ugu badan waxaa abuura shirkadaha loo yaqaano informal economyga ayaa waxay abuuraan shaqada ilaa 95%. Shirkadaha waaweyn ee loo yaqaano shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya boqolkiiba wax hal ka yar ayaa lagu tilmaamaa. Informal waxaan ula jeedaa dhaqaalaha aan diiwaan gashanayn ama aanan lahayn system ku shaqaynaynin, 70% ay gaarayaan. Marka taa macnaheedu waxaa waye wax system ku shaqaynaya 30% waay dhaqaalaha Soomaaliya. Taas micnaheedu waxaa weeye dhaqaalahanagu waa dhaqaale ku tiirsan dadka hal abuurkooda ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ee haddana yaryar waay. Marka Soomaaliyana dhaqaalaheeda waxay kamid tahay dhaqaalaha la yidhaha wuu soo kobcaya wadamada haddana u nugul xasaradaha u nugul, maadaama ay nugul yihiin hay-adaha dhaqaalaha majaraha u haya ama jiheeya ama siyaasadaha dhaqaaluhu wadanka uu nugul yahay, maadaama uu dhahnay waxaa ka maqan macro policieska sida monetary policieska, fiscal policieska iyo lacaga uu leeyahay kuma shaqeeyo oo waxaa saameeya uu aada ugu tiirsan yahay waxa la yiraahdo lacaga doolarka ayuu ku tiirsan yahay. Maadaama export yahay, waxaa u nugul yahay wax walba ee dunida ka dhaca. Tusaale ahaan, haddaan tusaale soo qaato marinkan hadda la duqeynayo, maadaama waxa soo degsano pirateska iyo kooxahan la yiraahdo, waa waddan nugul maadaama dhaqaalahan uu ku tiirsan yahay wax lasoo dejiyo dibadda laga keenayo. Marka wixii dunidaas ka dhaca oo ama isbedelka lacagaha ah oo sarifka lacagaha oo isbedela ah ama muxuu ah supply chainka wax kala gudbiska ha ahaato, wax kasta caqabada ku dhaco, waddan u nugul baynu, maadaama wax soo saarka guduhu uu yahay wax aad u yar uu yahay aan ku tiirsannahay wax dibadda ka imaanaya. Waa waddan waxa uu dhoofiyaahu ay aad u yar yihiin marka lasoo barbar dhigo waxa uu soo dejiyo, oo mar walba ku jira waxaa loo yaqaana trade deficit, ama ay markii la kala jaro wuxuu dhoofiyo wuxuu soo dejiyo saddex jeer ka badan, afar jeer ka badan ay badan tahay waxa uu soo dejiyo marka la barbar dhigo waxa uu dibadda geeyo. Waa wadan aanan lahayn waxaan loo yaqaano value added, oo ah xataa waxa uu dhoofiyaa wax raw ah ayuu dhoofiyaa, oo micnaheedu ay tahay hadduu xoole dhoofinayo, xoolihii nool uu dhoofinayaa, xoolihii inta qalo, warshadeeyo oo baakeeyo oo gasacadeeyo oo dadku ay ka helaan shaqo abuur, ka helaan oo dhul kiraysto oo mataqaanay maqaar, hilib, wax kala helo, process gareeyo oo muxuu ahaay faa'iidooyinka shaqo abuurka ka helo. Wax oo final users u diyaarsan ama dadka ugu dambeeya isticmaala u diyaarsan dibadda ma geeye. Wuxuu geeyaa wixii ceeriin oo process kasta dibadda ku maray. Waa mahadsan.
Marka dhaqaalaha waxaaba jiraba factors kale oo saameyn ah oo ay kamid yihiin xasaradaha iyo wax soo maaha?
Ha, tusaale ahaan hadda dagaal baa wuxuu ka socdaa, wuxuu ka dhacay Yahuudi ayaa waxay la diriraysaa Middle East, dagaal ka wada Ukraine iyo Russia diriray. Waxaa bilowda marka in marinka la xabadeeyo oo maraakiibta la tuuriyeeyo, in marka ay carqalad ka yimaadaan. Waxaas waxyaabahaasoo idil waa u nugulnahay, iyo burcadbadeedyada, because burcadbadeedu markii ay kacdaba waxaa badanaya caymiska ay maraakiibtu geli doonaan, markab kastaa uma imaan kari doonaan. Waxaas waxay kordhi doonaan badeecada noo imaanaysa, qarashaadkeeday kordhi doonaan. Marka taas markay dhacda, annakana waxaa nagu dhici doona carqalad, waxaas isu dhoofis kuwa imaan doonaa. Sidoo kale caqabadaha dunidana saameynaya waxay tahay standardka ama mustawaha dunida ka jira waxyaabaha la geey, sida xoolaha. Waa aragta mararka qaar nagula soo nacaa, nagula soo diidaa. Sidoo kale badeecooyin badan oo annaka kuweena waddankeena ka taga, maadaama oonan u hoggaansami karin ama aanan buuxi karin shuruudaha ee standardka dunida isla ogoshahay, wadamo badan oo badeecadeena la gey karin, toos loo geyn karin jira. China oo kale ka mid a. China badeecadeena toos looma gey karo, Taiwana laga soo geliyaa, ama shahaado Kenya laga soo qaatayo waxaa laga dhigaa wax Kenya laga dhoofiyaa laga dhigaa. Marka taasna waxaa weeye caqabad nagu wajahan, kii dunidiina lama jaan qaadi karno. Annaka waxaan ka keensanana caqabad waay. Sidoo kale waxaa jirta, muxuu ahaa, wadamadu way naga dhaqaale xoog badan yihiin, annaka wadankeena dadkiisu way nugul yihiin. Dadka Soomaaliya waa dad isku dul nool. Waxaan ka wadaa waa dad iscaawiya. Tusaale ahaan waxaa loo yaqaanay family sizeka ama numberka qoysku aad u ballaaran yahay. Qofka breadwinnerka ah ama quudiyaha ee bariiska kusoo guuleysta inuu dadka siiyana waa qof. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuunan waxa uu u qalmo soo saari karin, sababtoo ah environmentiga iyo xaaladda dhaqaale waddanka ka jirta darteed inuunan soo saari karin. Marka si kasta u dadaalo dadkaasi, xataa hadduu soo saaro, kuma soo saari kariyo nolol tayale, kuma soo saari kariyo. Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu wax badan huro, ay ka imaato wax hur si wax kale loo gaaro, in caafimaadka laga gaabiyo, in cunnada laga gaabiyo, in mataqaanayey wax badan laga gaabiyo, in waxbarashada laga gaabiyo, dadka qaar la huro. Intuu dhalay ama inta qoysku leegyahay kuma tiirsana, ee waxaa ku tiirsan qoysas kale oo hooyo xaggeeda ka imaanaya ama aaba xaggeeda ka imaanaya, iyo qaaraanka oo asiga laftirkiisu, maadaama aanan jirin institutions qofku inuu si madax bannaan oo dowlad u noolaado aan suurta gelinayn, dadku caymisay waxay ugu jiraan qaaraanka waxa la yiraahdo, oo ayaguna qarashaad waaweyn. Waxaa laga yaabaa inaadan 50 sano inaad qaaraankaas bixiso, bishii lacag $100 ka badan aad ku bixiso, weligaan aadan wax yeelayn. Haddana maadaama waxna dhashay, adigana laga yaabo inaadan si kama ah wax kaaga dhacaan, caymiskaas inaa ku jirto waa ku qasbantaa. Marka waxaasoo idil, sidoo kale dadka in la koriyo, qofku markaad soo koriso durba productive ma noqonayo, sababtoo ah wax soo saar ma yeelanayo, sababtoo ah waxa waaye wadan dhaqaalihiisu liita waaye. In qofku marka wax soo saarkiisu durba oo wax la soo baxaa suurtagal maa. Marka wuxuu kugu tiirsananaya in mudda. Taas micnaheedu waxaa kale oo iyadana qayb ka ah oo dhibaatada qayb ka ah waxaa ka mid ah waxbarashada nagu ma ahan mid suuqa ka shaqaynaysa maaha. Qofka haddaa xataa wax barto, asigii oo wax bartay ayuu guriga ku waalaya ama guriga ku joogaya oo suuqa wax kama goyso wuxuu bartay, sababtoo ah goobaha waxbarashada waxaa la yidhahdaa meelaha laga hormariyo sharafta bini'aadamka iyo karaanka bini'aadamka. Kuwanagu heerkaa weli ma gaarin, way dadaalayaan mooyaane heerkii loo baahnay oo karaanka qofkana ay horumarinayeen iyo sharafta toona. Waxaa argay qof wax bartay haddana markaa aragti aan waxba ka duwanayn dadkan, waxba ka duwanayn. Sidoo kale maxaa iyadan taas suurtagal ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya bay'adda aan ku jirnaa ma ahan tii abuureysa platforms kala gedisan oo qolo walbaaba ku hayn lahayd heerkeeda. Odayaasha meeshaad ku hayn lahayd, aqoonyahanka booskiisa ku hayn lahayd, dadka qolo kasta meeshaad ku hayn lahayd. Marka maadaama soo waxa loo yaqaano social institutionska ama hay'adaha bulshadu ay naga dumeen, ha noqoto kuwa cadaaladda, koobaha waxbarashada, mataqaanaa, iyo adigu kuwa diimaha iyo wixii ay cilada naga gaareen oo laysku dowladnimadii maqneed darteed ay nooga waxyeeloobeen, dadka isku mid ay noqdeen.
Qof la ixtiraamaya male, isku facaa noqonay, dadku waa isku mid. Waxaasoo idil ayaa waxay keeneen marka in dadku isku tiirsanaadaanoo in muddaa qofkii 30 sano kugu tiirsanaado marka.
Marka caqabadaha ka dhaca dagaalada iyo xasradaha ay keenayaan waxay saameyn ku abuureen dhaqaalihii Soomaaliya. Taas qof walba waxa uu ka dareemay gurigiis. Dad badan waxay qabaan inay arrintaas markii dambe ay hoos usoo gashay habka wax kala gadashada ee Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadla lacagta. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa hortaagan waddanka in loo daabaco lacag oo waddanka leeyahay? Haddii la daabacana, maxay ka bedeli kartaa xaaladda dhaqaale hadda taagan?
Soomaaliya lacag inay daabacato uma diyaarsana hadda. Lacagtu sharuuday leedahay iyo inaad buuxin karto. Tusaale waxaa ka mid ah, horta lacag waxay ku tahay in lagu kalsoonaado oo dadku ay ku aaminaan inay wax ku kaydsadaan, in institutionada sida bangiyadu ay ogol yihiin inay wax ku kaydiyaan ama wax ku iibsado, lagu kala iibsado. Lacagtaas si lagu kalsoonaado waa in valuegeeda la ilaaliyo. Valuegeeda la ilaaliyo waxaa ula jeeda, tusaale ahaan, 2000 aniga markaan soo qaato, 2001dii ilaa laga soo gaaraya, 1000 shilina dukaan walaalkay ii saaray. Arda baan ahay oo gobol ka yimiday, 1000kaa shilin baa ii saaray meesha. 1000kaa shilin maqaaxi baan ku geli karay 500, 500-oo kalena waxyaabo kalean ku qabsanaya. Haddii aan maalintaas doonaya inaan mataqaanaayo baashaalana, 1000kaa shil maqaaxi ku aali jirtay oo Axmed Khayr nin la yidhaho Etoobiya dishay, Allah u naxariiso, masaajidka Xarir yaalle ku aali jiray ayaan ku geli jiray. Waqtigaas koostada iyo moosku free bay ahaayeen. Biyo Shimblish la yiraahna waa iska cabaysa. 500ood marka bariiskaad ku jiidanaysa, 500na jeebka gadaalaa gashanaysa ilaa 2001da laga soo gaaray. Maanta 1000 shilin oo shilin Soomaaliya, 500 noogu kaadiyay, 1000 shilin ina maqaaxi ku gashaaho suurtagal ma noqonayso. Waxa saaka wax lagu cuni karo 15,000 u yar ama doolara u yar. Lacagtaas waxa ku dhacay oo in kunkii shilin oo intaa waqtigaas 20ka sano iyo 5ta sano ah oo sidaa u lumaya, waxaa ku dhacay wadan walba oo institutionskiisa economic sida wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe iyo hay-adaha ku shaqada maaliyaddu ay nugul yihiin oo ayna ilaalin karin qiimaha lacagta ilaalin karin, waxaa ku bata qiimo dhaca lacagtaas ku bata, hyper inflation wax la yidhaha ku dhaca. Waxaa marka lacagu markay nuucaas noqdaan, dadku kalsoonida inta ku lumiyaan ah, qof walba haba iska dhaafaya. Marka lastoo la iska dhaafo oo lacagtaas laga kala cararo, lacagtaas waa qiimo beeley. Haddaba marka Soomaaliya siday lacag usoo daabacdo, waxay u baahan tahay inay xaduudaha kontrooli karto si aan lacag bug uga soo gelin. Lacagtaas bugta haddii suuqa soo gasho, waxaa loo baahan yahay, waxay keenaysaa in lacag bug oo lacagtu eg oo lacagtuna soo badato, bug noqoto, dadku ay kala garan waayaan. Waa sidaa mid la mida, waa in la awoodo mashiinadii control lacagtan in lacag saxa tahay, lacag aan sax ahayn waa inaan awoodnaa. Waa in suuqanagu ama wasaaraddeena iyo bangiga dhexe ay awoodaan inay suuqa waa la ilaaliyaa. Lacagta markay ka badatana waa laga dhimaa, markay ku yaraatana waa lagu soo badiyaa. Mar walba waxay ku xiran tahay in suuqa lacagta loo soo badiyo iyo in laga yareeyo siyaasadda dowladdu ay ka leedahay dhaqaalaha iyo xaaladda suuqa ka jirta, market conditionska la yiraahdo. Bangiyada lacagu waxay rabaan lacagaha midaa dulufowda ama yaraata, qadaadiicda 20 20-kaa yaraada, 50 50-kaa yaraada, dowladda inay la socon karto ay midaa yaraatay jajabka ay badin karto, midda halawda inta soo aruuriso ay mid cusub ku bedeli karto ayaa ka mid ah. Hay'adaheennu ma qaangaarin, hay-adaheenna economic ma qaangaarin, dowladnimaduna ma xushmayso. Waxaa shaqeeya marka la xushmeeyo institutionska, marka la xushmeeyo waxa way aan la faragelin, shaqadoodu madax bannaan yihiin, ay dad tayale oo cilmi ku salaysan qofka lagu siiyo, ku markaasay buuxin karaan shuruudaha ayagoon gadaalna ka baqin, la faragelinayn. Kuweena heerkaa ma galo, waa la siyaasadeeyaa institutionadan economic. Sidoo kale dowladdu ma maamusho gebi ahaan wadanka, ma wada maamusho. Haddayna wada maamulina, kama wada dhaqan geli karto siyaasadeeda lacageed, kama qayb gelin karto. Waa sidoo kale dadku wadanka doolaraa qabsaday, diidma qeexan ayaa lagala hor imoonaya maadaama lagu kalsoonayn maamul goboleedyo kala gedisan oo siyaasadda waxay kamid tahay waxyaabaha ugu muhiimsanay kamid tahay oo siyaasadeed in laga heshiiye la rabay kamid tahay. Lama gaarin waxyaaba aragti lagu midaysan lama gaarin. Sidoo kale caqabadaha taagan waxaa kamid ah lacag in lasoo daabacaa karaanay u baahan tahay, lacagta ku jirta lasoo aruuriyo wadanka shilin Soomaaliga ah, dadka haya lacag fiican loo geliyo, la enforce garayn karo, dadka lagu qasbi kara inay qaataan. Doolarka la yiraahdo ma qaban karaan bangi maahan, qof caadi ma qaban kara la yiraahdo. Si lamida dunida kale markaad tagtid, bangi unbaa doolarkaa qaban kara, qof caadi kaama qaban karo, iyo institutionada laysanka u leh inay lacagaha qalaad qabtaan.
Laakiin halkan waxaa waaye baadiyaha qofka joogaa qadaadiicu doolarkaaga qaadaya. Waa in dowladdu ay awoodo inay karaankaas leedahay, reinforce garayn karto, legitimacy-gana haysato. Wixiyo idiluma jiraan. Marka lacag lama soo daabici karo inta xaaladdu sidan u tahay oo institutionadeenina ayna dhisnayn maaliyadda, sida banka dhexena karaankiina lahayn, dowladnimadana xushmaynayn. Bankiga dhexe waxaa jirta mar jimcadii la furay, inta loo yeertay oo loo yeeray oo muxuu ahay la furay, wixii raba laga yeelo. Institution noocaas oon ixtiraamnayno ma laha karam ama qiim ay wadan lacaga kuwiisa ku monitor garay karaan maaya. Marka waa in waxaasoo idil ayaa ku gadaaman, oo ama ha noqdaano kooxa kala gedisan, maamul goboleedyo kala gedisan, inaanan eegi karin si lacagaheenii hore oo kale. Waxaa qiimo rido waxaa kamid ah lacagaha fake ah oo lagu daabici jira maamulo wadan kamida iyo magaalada bartamaheeda kamid. Marka waxyaabahaasoo idiloo isu tegay ayaa lacagteena hortaagan, caqabadna ku ah.
Hadda waxaa la isticmaalaa lacaga digital inta badan aa la isticmaalaa oo hawo ah oo qofka loo diraa. Ayaga laftigooda ma bulshada waxay u jiidayaan dhanka faa'iidada, mase waxay leeyihiin laftigooda side effect kale leeyihiin? Taas mid waaye. Waxaan noo raacisaa, maalmahan waxaa aad u soo batay isticmaalka cryptocurrency iyo lacagaha bitcoinkaas aad u soo batay. Ayagana dhankee ayay dhaqaalaha Soomaaliya u jiidayaan?
Waxaan ku hormarayaa lacagaha la isticmaalayo sida EVC-ga iyo walletka iyo muxuu ahay lacagaha noocaasa aan ku hormaraya. Xaaladda Soomaaliya maanta ku jirto, waxaan dhehaynaa wanaag iyo dhibaato labadaba way ku hayaan. Horta marka koowaad lacagta dollar waaye, lacagta EVC-ga ku shaqaynaysa dollar waaye, shilin Soomaali maaha. Maadaama ay tahay lacagta keliya oo maanta lagu kalsoonaa karo dadku inay hantiyadu ku kaydsadaan, maadaama wadan xoog badan ay lacagtan leeyahay, lana yiraahdo medium currency of exchange, waa lacagta dunida isku raacsantay in wax lagu kala sarrifto. Tusaale, shilin Soomaali iyo Kenya money toos iskuguma bedelan karno. Waa inaan dollar u bedelnaa mid walba si aan u ogaano qiimahooda waxay ka kala yihiin. Marka maadaama lacagtaas dollarka lacag xoogan tahay xoogaha, waxyaabahan ku badbaadna dhaqaaleyna ku badbaadayo, khasaarooyin badan looga badbaaday ka mid tahay. Sidoo kale lacagahan EVC-ga waxay fududeeyeen wax kala gadashada, waxay fududeeyeen amniga cashka, maadaama wadan fragile ama nugul oo wax dhicidda iyo wax ay ku badan yihiin. Waxay fududeysay in lacagihii jeebka lagu wadan lahaa ee la iska dhici lahaa waa laga badbaaday, ii xir baad leedahay. Sidoo kale waxay fududeynaysaa waxgadashada oo markii wax kaa go'aan, "War hebelow," waxaad leedahay, muxuu ahaa, wax iisoo tuur ama waxaas baa iga go'ayo. Maadaama bulsho isku dul noolnahay, wax kala gadashada way fududaysa. Sidoo kale wax isu diridda, qofka isagoo Maraykan ama wadan kale jooga ama Kenya warafa jooga ayo waxaad leedahay ad hadda inta la hadasho durba kuusoo xaluulinaya, lacagta kuusoo diraya. Marka remittansiga ama wax isu diriddana way fududaysay, wax gadashadana way fududaysay, amniga lacagtana way fududaysay, lacagta bugtaana waa looga badbaaday oo la isku harqin jiray oo la khasaari jiray. Hadda ka hor waxaan xasuustaa 2005-tii dukaan baan waxaan ku lahaynay Baar Ubax electronic lagu iibsho. Marka walaalkay baa lahay, anigu waxaan ka ahaa maamulaan ka ahaa. Marka lacag qurux badan oo jawaan lagu soo, marka waxaan iibin jirnay kaararka Hormuud oo waqtigaas scratch card aa loo yaqaanay, 2004-tii iyo 2005-tii meelahaas bay ahayd. Waxaa ii yimaadeen niman qurqurxoon oo dhabarku xiran yahay, wan wanaagsan oo gaari weyn wata. Lacagay la soo baxeen, kaarar iga xaabsadeen. Lacag shilin Soomaaliya waxay siiyeen boqol boqol u xiran ay siiyeen. Marka haddaanan qaldanayn, lacag oo markaa u qalantay 25 kaar u qalantay bay iga qaateen, cash igama qaadan. Marka lacagtii shilin Soomaaliga iga gateen, nin yarna waa ahay waqtigaa. Lacagta bugtaa iyo midda kalena kalama saari karin. Marka waxaa jirtay lacag markaa la dhihi jira Puntland aa jiri jirtay oo ma aqaano deegaanadaasa lagu sameeyey, ma aqaano. Lacagtaas nimanku waa igu harowsadeen, 25 kaaroo min $5 ay iga qaateen, lacag bacmadooba shilin Soomaalina way ag dhigeen oo buga. Marka bugtaas markaan imiday, walaalkay galabkii xisaab xirka la xiraayay, walaalkay ganacsadu ahay ayaa wuxuu yiri, "Bug waay lacagti." Khayr Allah siiyo. Marka waxaa ula jeedaa waxay tahay bugtaas waa laga badbaaday oo EVC la isla ogol yahay ayaa la isu tuuraya. Maxaa caqabada ku taag? Sharciga kama jiraan. Sharciyo waxyaaba badan oo shirkaduhu mas'uul ka ahaynaa jirta. Haddii qofka uu durba sarrifto, maxaa protect garaynayo? System waaye waxaan systemkaani oo shirkad private gacmaha ku hayaan waaye. Hadduu dumo ama cillad yar ku timaado, dadkaani waa khasaarayaan. Shuruuc dowladnimo ilaalinaysa oo aad u difaacaysa waxyaabahaas xaquuq, because waxaan waa lacag bini aadanaa taalla. Waa sida bangiyada in loo regulate gareeyay ahaday oo ay jirto wax la yiraahdo customer protection. Ma jiraan.
Dabcan shirkadaha na way dadaaleen, laakiin haykalka dowladnimada, gacantii dowladnimada, institutionkii dowliga ahaa ayay u taagnaay, danaha dadka caadiga shacabka u taagnaay ayaa uun meesha ka maqan mooyaane. By the way, shuruuc badanoo la dejiyaa jirta oo xataa privacy ka mid yahay, laakiin ma shaqeeyaan. Waxay ku eg yihiin warqaday ku eg yihiin, waxay mar walba qorayaan. Laakiin sababtu maxay tahay? Dowladdu ma haysato infrastructure. Tusaalahaan, in wax la dhacay ama wax la jabsaday ama lagu xadgudbo xuquuqdii, xogtii lagu xadgudbo, maba ogaan karto dowladdu. Haddayna ogaan karin, ima difaaci karto. So waxaa la yidhaahdaa, haddaadan waxa dareemi karin, ma sixi kartid. So lama dareemi karo wixii dhacay, so ima waxba ma sixi karto, kama daba tegi karto. Marka infrastructure la-aantaas oo wixii lagula socon lahaa iyo monitoringkii tashiilaadkiina waa maqan yahay. Markaasi waa EVC-ga xaaladda hadda lagu jiro, waa meesha keliya financial inclusion waxaa jirta ama hanaanka bangiyeynta bangiyada, hanaanka bangiyada ee loo sinaya. Meesha keliya oo Soomaaliya saaka dunida ugu ammaananta waxaa ka mid ah mobile moneyga. Meeshaas waa meelahan dunida kula tartami karna, Africa kula tartami karnay ka mid tahay. Waa meesha keliya ee qofka, sababtu maxay tahay? Waa meesha qofka wax qora iyo qofkaan wax qorin oo financial literacy looga baahnayn, qofka inuu aqoon maaliyadeed leeyahay, inuu Ingiriisi yaqaano aan looga baahnayn. Waa ulyo caaglaha qofka ah, nin qofka geel la joogan weligii iskuul xaadirin waa isticmaali karaa. Marka waa meesha keliya mataqaanay aan ka sinan hanaanka bankinka ama maaliyadda loo sinan yahay. Marka waa muhiimkaas waa leeyahay, caqabadaasna waa leeyahay. Haddaan soo laabto cryptocurrency, cryptocurrency waa waxaa weeye waa qayb dhaqaalaha. Waxaa la yidhahdaa qayb kamid a waxaa loo yaqaanaa financial economy. Financial economyga waxaa kamid a digital currencygana kamid a oo ay kamid yihiin cryptocurrency. Trillions of dollars ku jirta. Maalintii waxaa ka dhaca lacago aanan ka dhicin meelaha dhaqaalaha caadiga ka dhicin, wax ka badanoo wax kala gadashaha ka dhaca. Waa meel khasaaro iyo faa'iida taalla waaye. Waa meel loogu talagalay xirfadley inay gasho, dad xirfad la barta waaye, meel in xirfad lala taga lagu barta waaye. Annaka caqabado waaweyn nagu hayaa. Caqabada nagu haya waxay tahay xirfad kuma galno. Ciidamadeenna ku jira, dadkeenna qayiilaha ku jira, ciyaalka caanahooda ayaa lagu galaa bit waxalkan loo yaqaano muxuu ahaay qamaarka la yiraahdo xbetka, 1xBetka. $2 si aad maqlaysaa, labadu tuuranaya. Marka waxa annaka xaggeena waxa weeye qaribaad buu ka yahay meesha. Xirfad baa lala galaa. Waxaa jirta marka la gelayo, waxaa la gelayo laba analysis: technical analysis iyo fundamental analysis. Midna waxaa la samaynayaa waxyaabaha ku xeeran oo dhaqaalaha iyo sida loo fekerayo iyo muxuu ahaa xaaladda guud ee ka jirta suuqaas ka jirta ayaa lasoo taxliilinaya. Dan markaa qaybtaa soo taxliiliso, waxaa usoo gudbaysaa qayb technical ah. Nambaradan si isu bedbedelayeen, isu bedbedelayeen, nambaradaas waxa weeye waa lagging, waa informationkii tegay baad wax ku dhisaysaa. Habdhaqankeedii, isbebedeladii, patternskii, wadooyinkii qaada, wixii isbebedeladii dhaca saad waxaa ku project garaynaysa, ku saadaalinaysaa leading forecast. Waa saadaalinaysa, you project tomorrow waxa dhici kara. Marka adoo waxaa soo sameeyey ayaad wax ku soo dhisay iyo cilmigaaga iyo mataqaanaa xogihii la raadiyey iyo adoo wax ku dhisaaya ayaa suuqan micno looga sameeya. Dad bilyaneeraabaa ku jiro lacag waaweyn ka sameeya. Dadkeenu marka waa jaab yar oo suuqa dadka sameeya ka mid maaha, oo suuqa wax ka bedeli kara maaha. Si u yaala le inaad u raacda mooyaane, suuqa dad jiha u bixi kara dadkeenu maaha, cilmina kuma joogaan. Marka taasna waxaa kaloo weylisa bulshadana waa bulsho xamaasadda ku badan tahay. Mar kastoo xamaasadda kugu badan tahana, waa aragtay, markay xanaaqsana ama faraxsana qaladaadan galnaa. It mean that mar kastoo xamaasadaad badan tahay, caqligaaga waa dansan yahay. Waa laba switch oo isku ag taalla. Markay mid dansan yahay, kan kalaa shaqaynaya. Suuqan suuq xamaasad lagu gala maaha. Dadkan xamaasadii ku galaan way khasaarayaan. Aarso kasoo celi buu leeyahay, wuu kula tegayaa. Suuq xamaasad lagu gala maa, suuq cilmi lagu gala waay. Marka keenu dhibaato nagu yahay.
1xBetka aad marka hadashay oo qamaarka, lacago badan oo Soomaaliya asiga laftigiisa iyo khasaare badan oo Soomaaliya ku haya, oo dhalinyarada waa ciyaare, odayaashii iyo maaragtay raggii ciidanka ahay iyo waxbaa la sheegaa, meel walba waa laga ciyaaraa 1xBetka maanta. Asiga laftigiisa dhaqaalihiisa ma yahay mid saameyntiisa laga dareemi karo bangiyada amaba dhaqaalaha guud Soomaaliya?
Wuxuu ka mid yahay waddanka waxaa ka jira waxa la yidhaha cash problems ama liquidity risk, lacag yari. Dalka Soomaaliya dadku lacagta ugu badan waxay ku shubtaan dhulka.
Dadku dhulka faham fiican kama haystaan, laakiin waa maalgashiga ay aamini karaan ama fahmi karaan keliya, maadaama dadkeenu inta badan aqliyadda ama aragtiyada dhaqaaluhu waddanka ka shaqaynin, because dhaqaalaha waddanku informal waaye, institution dowladeedna kuma dhisna, siyaasadaha ganacsigana kuma dhisna. Wuxuu ku dhisan yahay informal iyo business aanan formal ahayn ama caadi ahayn. Maalintaasay kula tahay waa aragtay dukaana waxaa laga yaabaa shan qof, lix qof, 10 qof ayuu khasaartay ayaa isaga daba baxaysa. Qof isweydiinaya ma leh dukaankan dukaan u ahaa jiray, qofkii wuu ka cararay. Maalin ka horeysa gabarba dukaan u ahaa, way ka carartay. Waay qof isweydiina male, asna waa imaanaya, berri ka cararay, isma weydiinaya. Marka dhulkii yaqaaniin lacag iska gashteen. Dhulku liquid asset maaha, ama hantida durba lacag loo bedeli kara maaha, ama qiimahooda durba kor u kaca maahan. Waa in muddaa in la sugo. Dadku waxay ka xisaabtamaan lacagta, waxay ugu xisaabtamayaan keliya waxaa loo yaqaan physical countiga. Meeqaan ka baxshay? 20,000aan ka baxshay. 10 sano kabacdiyo 30,000oo ka baxshay. Kuma xisaabtamayo 30-kan kun maalintii 20-kii kun waxay u qalantay, maanta 30,000 ma u qalantaa? Ama waxa loo yaqaano value, time value of money. Lacagtu mar kasta, hadda waxaan soo qaatay 1,000 shilin oo shaah aan maqaaxi ku geli jiray 500. Maanta haddaa dhahdi, ka waran wareha, kunkii shilin oon meel dhigta maanta wuxuu ii joogaa 26,000. Waxaa wax lagu xisaabiyaa real value ama intrinsic value. Suuqa maxay ka goysaa? Shalayto 20,000 10 sano ka hor waxay goysa 20,000 goysay, 30,000 maanta ma goyso, 10 sano kabacdi ma goyso. Qofki marka wuxuu ku xisaabtamayo keliya lacagtaan badata, physical count. Shalay waxay ahaaday 20,000 aan dhulka ka bixiyey, 10 sano kabacdi 30,000 ii maraysa ama 40,000 ii maraysaa. Wuxuu ka fiirinayaa keliya tiradan marka la tiriyo badatay, laakiin valuega batay iyo wixii suuqa ka goysa ka fiiri maayo, waayo anagu cilmigaas fahamkaas maanaan gaarin. Sidaas darteed intaas maadaama wax la fahmi karo oo qofka uu ku qanci karo figure ay tahay, dadku lacagtii meesha kula yaaceen. Lacagtii ayadoon la filaynin ayaa dhulkii dhulka galay. Haddii dowlad ama institution dowladeed oo maanta si daacada dhaqaalaha uga hadlaya hadday jiri lahayd, waddanka Soomaaliya waxaa ku dhacay financial crisis, economic crisis oo the worst ever ah ka dhac. Laakiin qofka naxaysa ama qof arrinka u istaagta ama ogaan karta ama danaynaysa ayaan jirin. Aan kuu soo laabta arrinka saaka. Qof kasta tusaale dhulkaas waxay dhulku lacagtii lumiyey more than half of it. Qiimaha oo dhulkaa ku jiray, dadka lacagta ugu jiray, wuxuu lumiyey ugu yaraan labo bar ayuu lumiyey. Ka feker dhaqaale meeshii ummadda lacagteedii ku jirta ugu badani ku jirtay ou luminaayo, ou qiimo dhac ku yimiday, kala bar uu ku yimiday. Haddana IMF iyo dowladda ay leeyihiin wuu kobca dhaqaalihii. Annakoo og dhaqaalaha dhulka, guryaha la dunshay la khasaaray, warshadaha la dumiyey la khasaariyey, dadka wax lahaaye maanta aan wax haysan oo wax burburay, iskuulaadka burburay, muxuu ahaa, hay-adihii caalamiga ahay oo USAID ay kamid ahayd lacagihiisa guri jirtay oo la joojiyey, shaqa la'aantu ay cirkaa marayso oo qof walba hayba lacag la'aan ka cabanayo. Waxaasoo idil ayaa waxay keeneen Soomaaliya dhaqaalihii dunida oo ciladoobay oo dhibaatooyin badan ka dhaceen oo qolo walbaba gunta giijis isticmaashay. Annaka oo lacagaheenu ay banaanka aadayaan oo wadan export markuu yahay dibadda aadayo, annagoon lahayn nidaamyada lacagaha ee muxuu ahaa suuqa dunida waxay kamid yihiin lacagta wadan lagala bixi karo ama lasoo geli karaaho. Dunida waa contraband, waa la cadidaa. $10,000 wax ka badan jeebka laguma qaadan karo, diyaarna lalama raaci karo, waa contraband. Sida ay maandooriyu contraband u yahay, sababtoo ah lacagtaas marka laga bixiyo wadanka, lacagu waxay leeyihiin lacagu lacagay ku xadfan yihiin. Suuqa markay ka yaraato lacag kale saamaynaysaa, haddii kusoo badatana lacag kale saameyn. Tusaale, suuqanagu aad buu u yar yahay. Ciidamadeena marka mushaarka la fasaxo, dowladdu ay fasaxdo oo budgetkeedu uu iska yahay 1 bilyan uu yahay, marka mushaaraadka la bixiyo suuqa laga dareemayaa. Ganacsatada markaa la sheekayso waxay ku leeyihiin first 10 days, 10-ka maalmood bisha ugu horeysa ayaa wax la kala gataa. Maxaa loola jeedaa? Waa mushaaraadka iyo waxyaabaha la qaadanaya. Waa maalmaha gadaalo oo dhan suuquu iska hurdayaa. Marka suuq saas u yar waayo oo mushaaraadka iyo waxyaabaha lamidkaa biilasha laga fahmaya waa. Marka waddankaas saasoo kale lacag la'aan baa ka dhacday.
Dadkii lacagta meesha. Marka dhulku ma ahan liquid asset. Liquid asset waxaa la yidhaahdaa waxa si dhaqsiya loo iibin karo ayadoona la khasaaraynin, qofka buyerkaana dhib ku qabi doonin oo iibsanaya, qofka iibinayaan dhib ku qabi doonin, asoon waxba khasaaraynin. Haddaba marka dhulkii wuu khasaaray. Marka dhulku liquid asset maaha, waa hanti ma guurtaa waaye. Marka lacagta ku jirtaaho durba may valuegiis durba ma kordho, dhaqsi kuma kordho. Dadkeenu marka ma oga, lacaguu iska gelinaya uu rabo inuu sanad kabacdi la baxo ama bila kabacdi la baxo gelinaya. Marka ma ahan wax sanad ku kordhi kara ama bila ku kordhi kara maaha, micno weyn ku yeelan kara maaha. Marka waxyaabahaasoo idiloo lacagihii dhulka ku jiraan, dhulkan lacaga badan la geliyey, lacaga badan dalka dibadiisa loo bixiyey, waxyaabahaasoo idil, canshuuro badan oo la aruuriyo dadka gacantooda dowladdu ka aruurisay, misena aanan wadanka lagu wada celin oo gacmo aanan si saxa gacmaha u wada gelin, waxyaabahaasoo isbiirsadaa waxay keeneen in cashka wadanku yaraado.
Prof, waxyaabaha kaloo la sheegay waxaa kamid ah in lacag badan Soomaaliya ay dibadda ka aado, sida dad badan oo ganacsato ah in ay reerahoodii iyo caruurahoodii iyo xaasaskoodii ay dibadaha u rarteen oo kale. Saameyn ma keeni kartaa ayadan?
Dad badan oo aniga hadda ila shaqeeya ama aan aqaano iskaabulay magaalada ku yihiin, qoysaskoodii waxay jiraan dibadday jiraan u qaateen. Oo weliba qurba joog xataa maa keliya waxaan ka sheekaynayo, waa dadka qorax joogta lagu yeero ee magaaladan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay ama ka shaqaysa ama inta waxbarasho dibaddu aad usoo laabtay ee magaalada ka shaqaysta dibaddii carruurtoodii geysteen. Sidoo kale ganacsato badan iyo dad badan oo ama dowladda ku jira ama xoola yeeshay dibadaha bay mataqaana carruurtoodii geysteen. Waxaa nagu dhacay marka wax la yidhaha capital flight, lacago badan oo maalgashina dibaday aadeen oo dadkeenu ay dibadaha ka dhisayaan, biilashii dalkeena dibadda loogu dira. Waxaa jiri jirtay lacagaha kasoo xeroonaya dibadaha Soomaaliya soo gelaya ee inflowga ah ama lacagaha dibadaha laga soo diray noo soo xeroonaya ee aad u badnaa jirta, kuwaa keliya la xisaabin jiray. Hadda waxyaabaha caqabadaha imaada waxaa ka mid ah lacago badana dibadda naga aadayo, maadaama suuqeena kooban yahay, uu yar yahay, u nugul yahay lacag yaroo baxda u nugul yahay. Suuqeena wuu yar yahay. Waxaa ula jeedaa waxaa waaye suuq ballaaran dadka dhan lacag wada haystaan oo lacagu hadday banaanka ka aado, suuqa aan hadda ka sheekaynaya waayo oo mushaaraadka marka shaqaalaha la siiyo, dowladda la siiyo iyo la siiyo, suuqa laga dareemaya waay. Marka suuqaas wuu yar yahay, marka waxaa laga dareemaya wax yar haddii dibadda laga geeyo laga dareemaya waay. Marka saamaynta ku yeesheen waxay ka mid tahay ayagoo gudaha ka shaqaynaya oo lacagihii gudahahay ayay dibadda geynayaan. Taas marka waxay keentay in lacagihii qulqulkii gudaha uu yaraado, wax iibsiga gudaha uu yaraado, oo qofkii shaqaynaya odagii keliya magaalada ku nool yahay. Marka caqabadaha jiray ka mid tahay. Maxaa abuuray waaye? Marka waxaa abuuray oo hadda dadka aan la sheekaysto marka aan fiiriyo, saddex shayba salkay ku haysaa. Marka koowaad, waxbarashada. Dadku inta badan dad waxbartay, dadka waxbartay ama xirfadleyda caruurtoodu waxay u rabaan waxbarasho taya leh ayay ku leeyihiin. Marka waxay geynayaan wadamadaas waxbarashadoodu naga horeyso. Waa qodob. Waa number labo, hubanti la'aanta siyaasadda. Waad aragtay 4 sano kasta qulqulatooyin aa jira. Qulqulatooyinkaas dadku waxay rabaan in caruurtooda ay ku korto meel laysku halayn karo, siyaasadoodu degan tahay. Waa midda xigta ah, dalkeenna xoogaa waxaa kasii dhimanaya caruur environment caruur inay ku korto ku habboon maaha. Akhlaaqiyaadka, waxyaabaha arkaya ka hor dhacayo, caafimaadka, jawiga waxbarashada, adigu isku soo dooroo kale qofka kala bixi kara carruurta marka wuu kala baxayaa. Marka wuxuu geynayaa meela, because ummadeena marka u fiirsato xoogaa caruurta yararka bia carruur qofkii karaya caruurtiisa inuu ku hay lahay ilama ahan, xaqiiqooyinka jira dartood. Marka taasna waa qodobka. Midda kale xigtaa waxay tahay qofku noloshaan Xamar nololahaasaba ka raqiisisa, oo waxaa la dhihi karaa marka la barbar dhigo waxyaabaha Soomaaliya nolosheedu, waddan faqriya oo noloshiisu qaali tahay waaye. Marka waxyaabaha inta kaaga baxaya iyo waxyaabaha wadamadaas kale kaaga baxaya waxba isma dhaamaan. Xaggaana kuu nolol taya badan, kuu nolol taya badan. Taasna waa qodob kale. Amniguna waa factor kale oo dadku mataqaanayay dad badan oo shaqaysanaya caruurtooda waqti fiican lama wada qaadan karaan. Caqabada kale keenta waxaa ka mid ah dad badan oo in dowladaha ama institutionada u shaqaynaya waqti badanay meelahaas ku qaataan, ay dhaqaalihii geynayaan, wax badanay xag ku qaataan. Xafiisyadii oo shaqaynayn baa la arkaa oo dadkii ka maqan yihiin shaqooyin badan oo muhiima ay qaban lahaayeen, because qofku markii uuna uu meel kala degan yahay.
Familiga waqti badan uu la qaadanaya, family badan waqti badan inta ma joogayo, ma ku bixi karo. Marka lacagahaas marka laga tago, dhibaatooyinkaas ayakana ku qasba.
Waxaa la dhahaa Soomaaliya waxay haysataa dhaqaalo fiican, waxay haysataa natural resource badanay Soomaaliya leedahay, dal isku filan oo qani ah. Sugaanta Soomaalida sidaasaa ku jirta. Ma laga dhabay karaa taas? Dhaqaalaha Soomaaliya maxay qaadane inuu cagihiisa isku taago?
Soomaaliya resource badanay leedahay. Resource waxaa ugu muhiimsan dad. Wax walba ee dunida kastee yaala ama dhulka hoostiisa yaala ama dushiisa saaran, haddaanan dad, dadaa micno u yeela. Kursiga maanta madaxtinimada Soomaaliya qofka ku fariya micno u yeela. Waddan kasta khayraadka uu leeyahay dadka uu haystaa micno u yeela. Waxaa jirta wax loo yaqaano sirta guusha Singapore. Singapore waxay kamid tahay wadamada khayraad daday haysataa, laakiin khayraad kale oo dabiiciya aan hayn, marka bad iyo laga tago iyo berin yar. Haddana waxay kamid tahay wadamada dunida ku hormarsan marka la yiraahdo karaanka bini'aadamka, dhaqaalaha, cilmiga. Waxay kamid taho kale udub dhexaadka dhaqaalaha duniday kamid tahay. Meelaha la jeclayso lagu hamiyey in la tagay kamid tahay. Maxay wadankaas dhaqaalihiisa ku dhisan yahay? Dadka. Dadku micnaheedu waxa waaye dadka marka caqligooda iyo halkee laga agaasimaa? Waxaa laga agaasimaa hanaanka dawliga ahaa agaasima. Dawligu muxuu haystaa? Sharci, awood sharci ah ama legitimate power. Kaas micnaheedu waxaa waaye xaquuq oo wax kugu amra ay xaq, awood sharciya oo wax kugu amro leeyahay. Sidoo kale qofka wax qalda ama wax lagu dhaqan gelinayo, awood wax lagu dhaqan gelinayo uu leeyahay. Waa kuwa bulshada jiheeya, dhaqaalaha jiheeya, waxa 10-ka sano la qabanayo dowladnimadaanu ku mashquuli doonto sheega waay. Marka dowladnimada oo aanan la dhisin, wax kale oo suurtagal oo horumaroo la gaari karaa ma jiraan. Sababtuna waxay tahay dadka bini'aadamka ah ee gooni goonida ah horumar guud kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan horumarka qofeeday ka shaqeeyaan. Horumarkaas hataa waa iska soo keena dhex gelayaasaan isdilaynaa. Tusaale yaraan ku siinayaa. Soomaaliya shirkad 50 sano jirta ma taqaanaa? Soomaaliya 50 sano, boqolaal kunoo sanay jirtaa. Waay shirkadaheena ganacsiga 50 sano mid jirta loola arag? Sababtu waxaa ka mid ah businesska informalka ah. Qofka wadaa markuu dhinto, businessku waa dhimaa, documenti iyo xog iyo systemka tegi maayo. Dunidana systemaa wada, dowladnimana systemaa wada. Qofka waa dhiman karaa, waa tegi karaa. Marka systemka iswadi doona. Taas lafti waxaa weelisa ma jirto xaquuqda aragtida la ilaaliyo ama waxa loo property rights protection. Tusaale ahaan, haddana anigu maanta Justa Media aad samaysato, wax diidaya male albaabka kugu xiga inaa inta furto Justa Media sameeyo ee magacaad horu dhisatay usoo kaadidaad usoo cabtay, aan aniga oo shala daaqada ka qabsaday aan kugula ceesho. Haddaba marka kacag fur waa isla dhimanaynaa, because wixii yaraayo adigu aad ka samaynaysay ayaa muxuu ahaa aan wada quudanaynaa. Protectionkaasna ma jiro systemka. Waxaa kaloon ka jirin, waa ila tagtaye, ma jirto ganacsiga dunida waxay ku dhisan yihiin waxaa saacida bangiyada. Bangiyada waxay qabtaan shaqotay qabtaan waxaa la yidhaahdaa waxay dhaqaalaha waxay ku waxa la yidhahdaa efficiency economy. Efficiency economy waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, qofna lacag dheeriyu haystaa, qofna lacag u baahan yahay oo aragti shaqaynaysa waxtar lahu la nool yahay. Bangigaas wuxuu ilaalinayaa lacagta qofkan haysta ee barkinta hoosteeda ku jiri laheed, ku qiimo beeli laheed, in qofkaasu ribax ku helo. Qofkan aragtida ku dhex bakti laheed waxtar kale oo shaqo abuureed, canshuur bixi laheed, asaguna maalqabeen ka noqon lahaa na inay suurtagal noqoto in la dhaqangeliyo. Bangigu shaqadaasoo ka shaqeeyaa. Sababta uga shaqeynaa maxay tahay? Isma naqaano. Haddii adugu lacag barkinta hoosteeda kugu jirto ama aragti oo shaqaynaysa aan hayso, isma naqaano, mana is aaminayno, platformna ma jiro, meelna kala maxkamadaynaysana ma jirto, ama hadhowtana kala garsooraysa male. Marka bangiga wuxuu abuuray asigoon qora kuu qaadan inaad lacagta bangiga dhigato, anigana uu lacagta ii dusiyey maadaama aan hayo aragti shaqaynaysa. Lacagtaas yartaahay adigu aad barkinta hoosteeda dhigan laheed bangiga dhigatay ayaa waxay suurto gelinaysaa inaa adigii lacagtii qiimaheeda kuu ilaasho, ribixsato, bankigii ribix helo, aniga oon lacag lahayn aan maalqabeennada cusub kusoo biiro, ganacsi lahaado, dhaqdhaqaaq dhaqaalo cusub sameeyo, shaqo abuuro, dowladda canshuur siiyo, shaqo abuur sameeyo, maalqabeen noqdo anigana. Maad garatay? Marka waxaas abuuro bangiyada wa bangiyada shaqadaa ma hayaan.
Sababtu maxay tahay? Bangiyadu khataro badanay wajahayaan. Waxaa jirta oo ka maqan, ma awoodaan adigu inta tagtid, muxuu ahay, bangi ee tagtid oo ama ka soo qaadato oo sharuudihiisa soo buuxisid oo marka kuu dhammeeyo ayaad waxaad soo bedelanay akoonkaaga mushaarkaa ku heshaa bedelanay. Asaa waxaan tegayaa bangi B aan tegaa, asaan mushaarka inta usoo bedesho ayaa waxaan leeyahay, "Nihow, amaah kale siiya." Asaan amaahdiyaan qaadanaa. Asaan hal mushaar ayaa laba bangi ayaan lacag amaah uga qaadanayaa. Bangigu ma ogaan kariyo in bangi E amaah igu leeyahay, oo ma laha meesha loo yaqaano credit reference bureau oo ama waxa loo yaqaana credit information sharing, meel bangiyada dhan ka daalacan karaan qofka amaah lagu leeyahay. Tusaale ahaan, Jidhiya wuxuu ku leeyahay Salaam Bangiya deyn kugu leh. Dahabshiilaa tagtay, deyn kalaa rabtaa. Dahabshiil waa inuu awoodu leeyahay inuu inta system kaa fiirsho ay ku wada jiraan uu yiraa, "My friend, mushaarkaagu intaan uu leegyahay, Salaam Bangiyaana kugu leh amaahe, iga leexnay, wax ku sii maaye." Ma awoodiyo. Sidoo kale bangiyadu Soomaaliya malaha waxa loo yaqaano commercial court, maxkamadda muxuu ahaa ganacsiga, oo haddii gurigii aad dhigtay Salaam Banki ama bangi A aad dhigtoo kale aad dhigatay, markaad lacagta ku fashilanto eed mushaarka wareegsato ee qolo kale u geysato ee aad ka agshidato ama kale ka qaadato, Salaam ma awoodiyo. Waa tusaale ah, ma awoodiyo inuu gurigaagii xaraasho, ma awoodiyo. Sababto waa in maxkamad ay xakuntaa. Ma awoodo. Car u tagaad leedahay ninkii laga gada aad leedahay, "Wallahi ana haysta, wallahi kawan kaaga sii haddaad gato dhulkaygi." Ma garata? Kuwaasoo dhibaatooyin ahaaya bangiyadii mana shaqaynayaan bangiyada. Sidoo kale ganacsataa bangiyada iskale ayaka dhexdooda isticmaala. Dadka caadiga ah bangiyadanu uma shaqay karaan. Sababtuna waxay tahay dulsaarka aad u ballaaran. Dulsaarkaas aad u ballaaran suurtagal noqon mayso lacagad amaahatay faa'iid lacagta lagaa rabo sanadka bisha gudaheeda inaad dib u celiso. Inta lacagtaas ka samaysa lacagtaad amaahatay oo adigu aad ribix wax la hartid oo kiradii qarashaad iska bixisid, lacagtaas kama samayn kartid. Bangiyadu ku siimaayaan hal sano 6 bilood oo aad lacagta walba inta karisid maraq uga hesho. Ma ku siinayaan ee iyadoo ceeriinoo sideediya oon weli bislaanin, jayna aadan wax uga doonin, ayaad bixinteedii bilaabaysaa bisha gudaheeda. Bishaan marka amaahda qaadato, isla bisha gudaheedii, bisha markay dhammaato, lacagta bixinteeda bilaabaysaa adoon weli agab soo gadan, lacagtii aad amaahatay adoon wax gadan. Sidoo kale lacag kaasha kuma ogola. Wadamada annakoo kale ah deymahoodu waa musiibo ee ma ahan kuwa wax ribxiya ama dadka xoola u suurtageliya inay yeeshaan. Kuwii tusaalehan ku siinayaa, wadamada nuucan oo kale ah dulsaarka bangiyadu qaataan iyo waxa loo yaqaano cost of borrowing iyo dulsaarka hadda Soomaaliya waxaa loo cost plus looga yaqaano, maadaama Islamic system ay isticmaalayaan. Cost pluskaas wuxuu ka badan yahay cost of borrowing inaan wax amaaha. Tusaale, markaan maanta cash isii maayaan bangiyadu, waxaan u tagayaan la soo heshiinayaa qolo dhismayaal ku hayso Xamar, Bakaar ku haysata. Qolooyinkaasaa lacagta systemkaas inaan wax ka gadanayo camal ii samaynayaan. Markay sameeyaan, ani cashaan rabaa, waxaan rabaa waxaan warshadan ba rabaa inaan furto ama wax kale inaan ka ganacsado. Qolooyinkaas baan u tegayaa. Qolooyinkaas waxaan ku heshiis ku nahay inay lacagta isiiyaan. Bangiyadu 20% soo saareen. Marka bangiyadu 20 iga soo qaadeen, dulsaar iga qaateen. Markaan dukaankii dhismaha u taga, laftarkiisu $5 boqolkiiba uga qaadanaya. Marka cost of borrowingkaygu ama tood qarashka inaan lacag amaahdo, qarashaadka iga baxo wuxuu noqonaa 25% noqonaa, halka bangiyadana 20 iga qaateen. Marka cost of borrowing is greater than muxuu ahay cost pluskii ama interestigii bangiyadu qaadanayeen. Waxyaabaha noocaasa waxay muujinayaan market inefficient, suuqaas inuuna shaqaynaynin, uu yahay musiibo ee uuna ahayn mid u adeegaya qof kasta u adeegaya.
Marka wax faa'iida oo laga keenaa ma jirto.
Taliba qof kasta ee Soomaaliya waxaa leeyahay amaha qaadanin. Marka laga tago xarfaanta waaweynta, jeebweynta, oon iska warhayno in qaabka wax ama is-amaahinta caadiga ah qaab ka duwan ay u tacaamulaan aan ognahay. Marka kuwaa laga tago, dadka jeeb yartay ah ama caadiga ah, dadka caadiga ah aan saas ugu yeero, dadka caadiga iyo wax isku amaahan. Hadday wax amaahanayaan, ha amaahdaano waxyaabaha qiimo dhacoodu yar yahay ee ganacsida yaryar. Tusaale ahaan, dhuloo kale waa amaahan kartaa iyo guriyoo kale waa amaahan kartaa, adiga oo laakiin meel adoo il kale ka maalgelinaya. Laakiin amaah aad doonayso, isla amaahdaas inaad dib repayment uga bixiso haddaad doonayso, ha isku qaadanin.
Haddii maanta lagu dhihi lahay dadka dhaqaalaha Soomaaliya jiheeya oo awoodda u leh talasi, maxay noqon lahayd taladaas?
Tala waxaan ku siin lahaa, horta dhaqaalaha Soomaaliya wax ka qaban karaa waa dowladnimo. Dowladdu waxay wax uga qaban kartaa inay shaqeeyaan hay-adaha loo yaqaano economic institutions ama hay-adaha dhaqaalaha. Banka dhexa ka mid ah, wasaaradda maaliyadda ka mid ah. Labadaas shirkadood waa tusaale ahaan. Bankiga dhexe wuxuu qabtaa 12 shaqo kamid ta lacagaha daabicaadeeda iyo ilaalinta lacagta qiimaheeda, oo kamid ta qulqulka lacagu kamid yihiin, sharciyeynta bangiyada kamid a, ama ha la fududeeya asaa amri kara. Bangiyadu waxay ka baqayaan asaa suurtageli kara oo hadda ka sheekeynayn. Marka wasaaradda maaliyadda sidaasoo kale waxay leedahay waxa la yidhaha fiscal policies. Laba dhaqaalu wuxuu leeyahay, saddex policy uu leeyahay, dowladana gacanta ugu wada jiraan. Waa fiscal policy oo miisaaniyadda iyo projectyada la fulinayo, doorka dowladdu ay ku leedahay, canshuuraha, interestiyada, waxaasoo idila, iyo monetary policy oo central bank uu leeyahay laakiin dowladdu si guud u leedahay, oo lacag soo daabicidda, yareynta, sharciyeynta bangiyada iyo sida amaahinta, xogaha, waxyaabahaasoo idil ay kamid yihiin. Dowladdu ayadaa samayn karta court, maxaa commercial courtska ayadaa samayn karta oo ilaalinaysa, muxuu ahaay, xaquuqda wax lahaanshiyada ilaalinaysa, wax kala iibsashada iyo contractiga reinforce garayn karta oo in heshiisyadu fulaan suurtagelin karta. Institutionadaas dowladda waa in dowladdu dhistaa, ixtiraamtana, karaankooda la dhiso, laga daayo. Institutionkaas waxay muhiim u yihiin dhaqaalaho idil ayay muhiim u yihiin 100-ka sano soo socda. Kuwaas in dowladdu karaanka qofka biniaadanka oo cilmiga u leh aynay u dhibto, ixtiraamtana kuwaas. Markaas haddii la ixtiraamo, dadka aqoonta u lehna la daayo, awood dhammaystiran la siiyo, siyaasadda faraha lagala qaado. Tusaale ahaanaan kuu soo qaadanaya, institutionada noocaas oo kalaa siyaasi kama shaqeeye, waxaa ka shaqeeya dad technocrat la yidhahdo, farsamo yaqaanaa ka shaqeeya. Siyaasigu waa wasiirka wax la midkaa waay, they come and go. Systemaa la dhisaa marka, systemkaas dadaa ku shaqeeya xirfadleeya oo aan tegin, la maalgeliyo, maal badan lagu bixiyo si karaankooda loo dhiso. Markooda koobaadna karaankooda baa lagu keenaa. Qabiil iyo ninjeclaysi iyo anaa kaa hela laguma keeno. Haddaad ku keento qofkaas, shaqadu qofkay u baahneed ma keenin, qofka u baahneedaad keenaysaa. Marka waxaa muhiimsan shaqadu qofkay u baahanta. Qof shaqadu aydaa waxay leed dalbanaysaa qofka ay rabta aydaa dalbanaysa. Why CV loo dalbadaa qofka marka la samaynayo terms of reference? Maxaa loo sameeyaa? Shaqadu qofay u baahan tahay. Marka ayadoo economic institutionska la dhisin lana ixtiraamin, ixtiraamin waxa weeye, waxaa jirta wax loo yaqaan institution integrity. Integrity dadku qaar mararka qaar waxay u qaataan wax la yiri honest, daacadnimo keliya inay tahay. May, maahane. Waxaa waaye maamuuska iyo habdhaqanka xafiiska laga raba. Waa meel walba haba integrity bay leedahay. Integrityga, governance integrityga, waxaa ka mid ah institutionka in la ixtiraamo. Ixtiraamka waxaa ka mid ah inaanan siyaasadda faraha loo gelin, in institution aan baqay noqdaan, institutions xirfad ku shaqaynaya inay noqdaan. Haddaana institutionada shaqaynin, khayraad dhul ku jiraana dhibaato nagu noqon doonaa. Hadda dad badan waxay ay moodaan shidaalaa lasoo saarayaa, walxaa lasoo saaray, in la dilqi doono, dhereg loo dhiman doono. Wadamo badan oo Africa kamid a, Africa, remember, 40% plus dhibaatooyina ka socda Africa. 40% plus Africa dhibaatooyina ka socda. Dhibaatooyinka intooda badan wuxuu ku dhisan yahay khayraadka. Wadamo badan oo Africa kamid waxaa loo yaqaanaa wadamada khayraadkooda inkaareena loo yaqaanaa. Wadamada khayraad ku badan yahay dhibaatooyinka ku badan Africa, dunida idilna markaa fiiriso. Marka khayraadku dhibaato waaye. Waa haddii dowlad xoog badan oo cadaalad badan haddaan la helin, dhibaato soo socduu noqon doonaa. Dhibaatooyinka maxaa ka mid a? Wuxuu noqon musuquu sii kordhin doonaa. Musuqa dowladda isla xisaabtanka ama dadka ay u baahan tahay waa sii yaraan doonaa. Hadda dadka canshuuray uga baahan tahay, aaday dadka ugu baahan tahay. Marka shidaalkeedii ku tiirsanta dadkuma baahna. Nigeria fiiri, dadkuma baahna. Waxaa yaraan doona accountabilityga dowladda, in lala xisaabtamay diidi doontaa. Waxay soo saari doontaa legitimate dad ah oo monopoly, dad oo suuqa xoog ku haysta, institutiono badan oo suuqa manipulate gareeya ama majara u haya siyaasaday soo saari doontaa, xoog badan, dhaqaalo badan oo wadankaas mar walba jaraha u haya oo farageliya Hay-adaha fulinta, hay-adaha muxuu ahaay sharciga, hay-adaha kala gedisan farageliya soo saari doontaa. Marka waxaan soo jeedinayaa si dhaqaalaha Soomaaliya wax looga qabto, gaajada looga baxo, wax loo beeqaamiyo. Dhaqaalaheenu waa wareersan yahay, wareerka looga bixiyo institutionska dowladda ee loo yaqaano economic institutionska waa in la dhiso lana ixtiraamaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Professor Cabdisalaam Warsame, waqtigaaga quruxda badan ee maanta Justa Media.
Aad iyo aadaan ugu faraxsana anigana, waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin asxaabta daawashada barnaamijkan. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan oo dhexdiisa ay ku jiraan talooyin badan oo dhaqaale. Waa ogtihiin barnaamijka dhaqaalaha hal maalin laguma soo koobi karo ee 2 maalmood. Waxaan jeclaan lahaa marka asxaabtiina inaad la wadaagtiin, meel fogna aad gaarsiisiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.